Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka ee dowladda Maraykanka ee taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay shalay hortageen guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsan qoondaynta lacagaha si lacaga dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan ay u weydiistaan. Laakiin su'aalo kulul ayaa xubnaha aqalka Senate-ka ay weydiiyeen ee guddigaasi ku jira oo la xiriira dagaalkan muxuu u dhammaan la'yahay, Marinka Hormuz haddii go'doominta Maraykanku uu ka qaado maxaa dhacaya, lacagaha ilaa iyo hadda dagaalka ku baxay maxay dhan yihiin, maxay tahay sababta lacagtan aad u doonaysaan xilli nolosha dadka Maraykanka ah ee maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qaaliyoobayso. Arrimahaasi oo idil ayaa la weydiiyey. Haddaba siday uga jawaabeen wasiirka dagaalka iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waan idinla wadaagayaa. Lacagta hadda deg deg ah ooy weydiisanayaanna maxay dhan tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay dembiye dagaal, laakiin uusan lahayn awood uu ku xiro haddii New York uu yimaado, isagoo dowladda federaalka ah ka codsaday in ay tallaabadaasi qaado. Madaxweyne Trumpna waxa uu yidhi ma jirto qaab loo xiri karo Netanyahu. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Guddoomiyaha gobolka New Jersey ayaa 4 maalmood kadib markii Madaxweyne Trump uu yidhi 178,000 oo qof oo sharci darro ah ayaa u diiwaan gashan qaar ka mid a gobolada Maraykanka inay doorashooyinka codeeyaan, waxaa shalay guddoomiyaha gobolka New Jersey ay ku dhawaaqday in kombyuutar si qalad ah uu u diiwaangeliyey 6,600 oo qof oo aan sharci u lahayn in ay doorashooyinka codeeyaan. Haddaba arrintaasi sidee ay uga jawaabtayna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalnimadii shalay ahayd waxaa guddiga qoondaynta lacagaha ee aqalka Senate-ka hortegay wasiirka dagaalka ah ee dowladda Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine si ay u weydiistaan lacag deg deg ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga u baahan tahay sababo la xiriira dagaalka ay dowladda Iiraan ay kula jirto. Guddigan waa guddi ka tirsan aqalka Senate-ka, islamarkaana lacagaha kala duwan wasaaradaha u qoondeeya. Haddaba arrintan ayaa waxa uu kala kulmay wasiirka dagaalka su'aalo kulul oo weliba labada xisbi, xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo Republikaankaba, uga imaanaya. Lacagta uu weydiisanayo hadda oo deg dega ah waa 67 bilyan oo dollar. 21 bilyan oo ka mida waxaan u rabnaa, ayuu yidhi, in diyaargarowga ciidamada iyo mushaaraadkooda lagu bixiyo, halka 46 bilyan oo dollarna uu u doonayo in hubka, maadaama muddadii 5ta bilood ahayd oo dagaalka uu socday Maraykanku uu hub aad u fara badan uu isticmaalay, in hubkii mar kale dib loogu soo celiyo kaydka dowladda Maraykanka. Haddaba waa kan wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo Kongareska weydiisanayay lacagahan, islamarkaana u sharaxayay qaabka uu u doonayo lacagahan in ay u baxaan.
Without these funds, we face critical shortfalls that threaten our ability to also simply pay our service members, rapidly replenish equipment and munitions, and sustain vital operations without disruption. This supplemental request serves two purposes: sustain our military readiness to meet this year's new demands, and accelerate critical capabilities to replace and augment those we have used in contingencies. But make no mistake, this is not a one for one replacement. We are upgrading and we are modernizing across the force. On the readiness front, we requested $21 billion. This will fund military pay, replace much of equipment utilized during recent operations, sustain forward deployed forces, and grow personnel and strength while stabilizing mission critical fueled shortfalls and supporting the National Guard. On the capabilities side, we requested $46 billion. These funds will expand production lines and accelerate delivery of high demand munitions. We're talking about solid rocket motors, JDAMs, hypersonics, and counter drone capabilities.
Markaasi kadib wasiirka dagaalka su'aalo fara badan ayaa waxaa weydiiyey xubnaha ku jira guddigaasi oo labada xisbi ka tirsan. Haddii aan ku bilaabo Senator Dick Durbin oo laga soo doorto gobolka Illinois, islamarkaana xubnaha ugu sarreeya aqalka Senate-ka ee xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah, ayaa waxa uu weydiiyey su'aal ahayd: dagaalkan ilaa iyo hadda imise lacag ah Ayaa ku baxday. Waxaana wasiirka dagaalka uu uga jawaabay in lacagta ilaa ay hadda dagaalkan 5-tii bilood uu socday ku baxday ay tahay 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Do you have a new estimate about what the war has cost us so far in this, the fifth month of the first year of this war in Iran?
Senator, the estimate we have as of today is 37.5 billion.
Markaasi kadib wasiirka dagaalka su'aalo kala duwan oo sababta dagaalkan uu u soo gabagaboobi la'yahay islamarkaana uu u sii daba dheeraanayo ayaa xubno ka tirsan labada dhinac ay weydiiyeen. Xildhibaanadan la yidhaahdo Patty Murray oo laga soo doorto Washington State ayaa waxa ay weydiisay wasiirka dagaalka Pete Hegseth: 8-dii Abril, ku dhowaad 3 bilood ka hor, waxa aad tiri waxaan burburinay dhammaanba awooddii dowladda Iiraan ay lahayd, haddii gantaalada ay ahaan lahayd, haddii drones-ka ay ahaan lahayd. Laakiin waxa ay tiri, maxay tahay sababta 3 bilood kadib ay gantaallo ugu soo tuurayaan maraakiibta maraysa Marinka Hormus iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe? Waxaana wasiirka dagaalka uu uga jawaabay arrintaasi, waxa uu sheegay in ay wiiqeen awooddii dowladda Iiraan, haddana meeshii ugu tabarta darnayd ay taagan tahay. Laakiin waxa uu yidhi weli awood ayay u leeyihiin in ay gantaallo ama drones ay soo diraan, maxaa yeele, ayuu yidhi, dhulka hoostiisa ayaa waxa ay ku leeyihiin kaydad fara badan oo inaguna inta badan aanan ogeyn. Marka waa kan su-aashii la weydiiyey oo xildhibaanadan Patty Murray ay weydiisay iyo weliba sida uu uga jawaabay.
Most Americans, I've had a lot of trouble following this administration's contradictory statements about the war. On April 8th, you said, and I quote, "Their missile program is functionally destroyed, launchers, production facilities, and existing stockpiles depleted and decimated and almost completely ineffective." Mr. Secretary, Iran has been firing at U.S. military bases in the region and ships for the last week. How is it possible, if their capabilities were, quote, functionally destroyed 3 months earlier, as you claimed, for them to be doing this now?
Well, Senator, Iran is at the weakest point militarily it has ever been in the past decade. Certainly, maybe in 47 years, as they've gathered effectively a terror army. And that terror army was built to try to create conventional capabilities to defend against a pursuit of nuclear weapons, which meant thousands of ballistic missiles, many of which we have destroyed, others of which they have put inside facilities and hidden in underground facilities. And that's what terror regimes would do. So I acknowledge they still have capabilities, no doubt. But the amount of damage that we've done to them over the course of these series of operations has put them in the worst place they've ever been.
Sidoo kale senataradan la yidhaahdo Kirsten Gillibrand ayaa waxay tiri waxa aad doonaysaan lacaga dheeraad ah oo aan xadidnayn oo aad bam ku iibsataan, shacabka Maraykankuna waxa ay la'yihiin wax cunto ah oo ay cunaan, noloshuna waa ay ku sii qaaliyoobaysaa. Marka waxay tiri sidoo maamulkan u doonayaa in arrintan uu ku difaaco? Waxaana wasiirka dagaalka Pete Hegseth uu yidhi waxa aan doonaynaa bamamkan inaan kula dagaalanno cadow uu khatar ku ah waddankeenna. Arrintanna sidaas ayuu uga jawaabay.
You are asking for unlimited money for bombs when people can't feed their families. And I don't know how this administration intends to defend those decisions to the American people.
Not unlimited bombs, Senator. I'm asking for the right bombs at the right time to ensure we can deter our adversaries into the future.
Sidoo kalena Senator John Kennedy oo Louisiana laga soo doorto oo Republican ah ayaa wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine waxa uu weydiiyey maxaa dhacaya haddii ciidamadeenna aan waddankeenna dib ugu soo celinno oo go'doominta ay saareen Marinka Hormus aan qaadno? Arrintaasi ma waxa ay sababaysaa in Iiraan ay lacago ka qaadaan maraakiibta maraysa Marinka Hormus? Wasiirka dagaalku waa uu ka jawaabay arrintaasi, laakiin taliyaha guud ee ciidamada Maraykanku waxa uu yidhi Generaal Dan Caine weli khatar ayaa Iiraan ay ku tahay maraakiibta maraysa Marinka Hormus. Waxaana sidoo kale wasiirka dagaalka Pete Hegseth uu arrintaasi kaga jawaabay in ay weli Iiraan ay khatar tahay, islamarkaana ay lacag ka qaadi karto maraakiibta maraysa marinkaasi Hormus. Laakiin Senator John Kennedy ma uusan ku qancin jawaabta labada mas-uulba ay bixiyeen. Waxa uu sheegay in uu doonayo in arrintan si qoto dheer looga wada hadlo, jawaabo saxana loo helo.
What happens if we come home and end the blockade to the world?
Sir, Iran has the potential to continue to be a threat And we will need to prepare military options to do that.
Will they toll the strait?
Sir, that's a hypothetical question, and I don't know the answer to that.
Oh, it's not hypothetical. We come home. It's not going to be hypothetical. You know that, General. And I do too. And I appreciate your discretion, but we're down to it. We need some hard answers and some straight talk. What'll happen, Pete?
Senator, I would agree with the chairman, but the likely outcome is they would try to impose their will on the waterways in ways that the world would not like.
Would they toll it?
Call it a toll, call it a fee, call it an exchange, call it control. They would do something that they would try to hold it at issue.
Ugu dambeyntii, Senator Gary Peters oo laga soo doorto gobolka Michigan ayaa waxa uu sheegay sababta dagaalkan uu u dhammaan la'yahay oo aad ugu guulaysan la'dihiin maxay tahay, ayuu weydiiyey wasiirka dagaalka Pete Hegseth. Wasiirku aad ayuu arrintan uga carooday, waxaana uu sheegay senatarku markii uu su-aashan weydiinayey, waxa uu yidhi ciidamadu shaqadooda waa ay qabanayaan, laakiin hoggaanka ay leeyihiin ayaa wuxuu yahay mid guuldaraystay oo adigu aad ugu horeysa, ayuu yidhi wasiirka dagaalka. Wasiirka dagaalkuna aad ayuu arrintaasi uga carooday. Waxa uu yidhi xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintan siyaasadaynaya oo fulayaal ah, islamarkaana diidan in ciidamada Maraykanka ay maalgeliyaan si ay dagaalkan ugu guulaystaan. Laakiin senatarku arrintaasi waa uu diido. Waxa uu yidhi ciidamadu howshooda waa ay qabanayaan, laakiin hoggaan ayaan jirin istaraatiijiyad leh, doonayana in dagaalkan istaraatiijiyaddii uu ugu guulaysan lahaa gebi ahaanba aysan jirin, waxaana ay arrinta guuldarradu ay ka imaanaysaa dhinaca hoggaanka ee ma ahan dhinaca ciidamada.
I will tell you how I use the word failure, because I use the word failure to their leaders. You, sir, are the failure, not the men and women who are on that front line, not the men and women who hold up their honor with distinction. But if there's a lack of a winning strategy, they're in harm's way, their leaders have failed them. And that's what's happening. We have political leadership. You don't have a strategy. You don't have a long-term plan to actually win this war. Win the war. The men and women are going to be able to do it, but they need to have leadership. When will you show When will you show leadership?
Of course we have leadership? Why don't you Show some leadership and stand up to your fellow Democrats who won't fund the troops, who stand and play partisan politics while you don't give us the money? You want to stand up here and talk about the troops? You won't show any political courage To actually fund our department because you have Trump derangement syndrome and can't actually commit to anything meaningful.
Secretary Hegseth.
So I put this on you, Senator.
Secretary Hegseth, you have trillions, you have over $1 trillion. You're asking for $1.5 trillion. It's not a question of money. It's a question of leadership and understanding what it takes to actually win.
Political cowardice of Democrats who won't fund the troops.
Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay in uu xirayo haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu yimaado magaalada New York oo isagu uu maayar ku yahay, maadaama xaruntii Qaramada Midoobay ay ku taalo, bisha 9aad ee Sebtembarna ay tahay bisha sanad kasta madaxda wadamada caalamku ay isugu yimaadaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa arrintaasi ka hadlay. Zohran Mamdani waxa uu yidhi Netanyahu waa dembiilo dagaal, kaasi oo dilay in ka badan 73,000 oo caruur iyo haween u badan iyo weliba kuwo hadda dhashay, waxa uuna duqeeyey isbitaallo aad u fara badan oo uu burburiyey. Marka waxa uu xaqiijiyey taasina waxay tahay sababta maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku ay waaran ugu soo jartay. Waxaana uu sheegay in uusan awood u lahayn in uu fuliyo waarankaasi, laakiin dowladda federaalka ayaa waxa uu ka codsaday in arrintaasi ay samayn karto islamarkaana ay samayso. Waxa uu yidhi annagu hubkii shacabka Maraykanku aan bixinaynay ayaa waxaa lagu baabi'inayaa dad shacaba, islamarkaana Netanyahu xasuuq ayuu geystay, mana ku soo dhoweynayno magaalada New York haddii uu yimaado, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidii cadaaladda loo marsiin lahaa, islamarkaana waarankaasi maxkamadda loo soo jaray loogu fulin lahaa, walow isagu uu caddeeyey in uusan awood u lahayn in uu waarankaasi fuliyo. Haddaba waa kan isagoo xafiiskiisa ka hadlayey islamarkaana Netanyahu ku tilmaamayey inuu yahay dembiilo dagaal.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. Anyone with their eyes, with their heart, with their conscience should recognize the devastation he has wrought and understand that he belongs before a court of law. As I've said, I agree with the ICC that Benjamin Netanyahu should be arrested and tried for his crimes, as I do for anyone else charged by the ICC.
My administration has reviewed every avenue available under applicable law to determine whether New York City could execute the International Criminal Court's arrest warrant if Benjamin Netanyahu came here. It is clear that we do not have the independent legal authority to enforce this warrant. The federal government, however, does, and I call on them to join the ICC and execute this warrant. And I want to be equally clear. Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City, nor is any other war criminal at large.
Laakiin Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka kusoo qoray qoraalkan oo dhahayo nuuc kasta oo ay noqoto Maraykanka laguma xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintaasina halkaasi haddii aan kaga gudbo, Madaxweyne Trump waxaan ognahay Khamiistii lasoo dhaafay hadalkii uu u jeediyey shacabka Maraykanka uu ku caddaynayay inuu helay cadeymo la xiriira in doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka dowladda Shiinuhu ay soo faragelisay. Waxa uu sidoo kale sheegay in diiwaangelinta codbixinta gobollada Maraykanka ay ku jiraan malaayiin qof, kuwaasi oo aan sharci u lahayn in doorashooyinka ay codeeyaan oo sharci la'aana, ilaa iyo 178,000 ayuu sheegay. Haddaba shalay guddoomiyaha gobolka New Jersey Mikie Sherrill ayaa waxay ku dhawaaqday in waaxda bixisa leesinada gawaarida ee BMV da kombiyuutaradeedu ay si qalad ah ay ugu diiwaangeliyeen 6,600 oo qof inay codayn karaan, arrintaasi oo ahayd qalad dhinaca ka yimid kombiyuutarka. Waxayna sheegtay hadda dhammaanba 6,600-daasi in laga saaray liiska dadka codayn kara ee gobolka New Jersey. Waxayna xaqiijisay in arrintaasi la saxay, 400 oo qof ayaana codaysay doorashooyinkii lasoo dhaafay, laakiin waxay tiri ma u hayno caddayn ah in dadkaasi 400-da ah natiijada doorashada ay wax ka bedeleen. Waxay tiri qalad waa dhici karaa, mana arrintaasina ma diidanin, mar kasta oo qalad dhacana waa ansaxayna. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka New Jersey Mikie Sherrill oo arrintaasi shalay ka hadlaysay.
In the case of this error, some individuals indicated that they weren't citizens and weren't eligible to vote, but the software registered them anyway. We don't deflect, deny, or exploit problems for our own gain. We find them and we fix them.
Madaxweyne Trumpna wuxuu bartiisa X ku soo qoray in wasaaradda amniga gudaha ay heshay in ka badan 35,000 oo qof oo gobolka New Jersey, kuwaasi oo aan xaq u lahayn inay codeeyaan doorashooyinka oo aan sharci lahayn, in ay u diiwaan gashan yihiin. Laakiin gobolku waxa uu leeyahay inta aan hadda aragnay waa 6,600, islamarkaana liiska dadka codayn kara doorashooyinka hadda waa laga tiray. Markii horena kombyuutar waaxda BMV da ee leesinada bixiso ayaa si qalada ku diiwaan gelisay. Warbixinadaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.